Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan casharkeenii nutritionka iyo dietka, cuntada iyo nafaqada, ee aan mar walba uga hadli jirnay cuntada iyo caafimaadka sida ay iskugu xiran yihiin. Waayahay, casharkeena maanta waxaan jeclahay inaan uga hadlo cashar xaqiiqdii aad iyo aad muhiim u ah. Casharkaas waxa uu ku saabsan yahay lix faa'iido, lix faa'iido oo laga helo qofka marka uu cuno kalluunka ama fishka ama malayga waxa loo yaqaano, qofka marka uu cuno. Laakiin marka hore waxaan jeclahay in aan ka hormariyo kalluunka sidee loo cunaa, inaan ka hormariyo, sababtoo ah in badan oo kamid a dadkeena yani waxa cuntadii si qaldan ayay u cunaan. Marka kalluunka haddaad si qaldan u cunaysid, faa'iidadiisii waxba kuma soo gaarayso. Sida keliyana maaha, cuntooyinka kale oo dhan ayaa la mid ah. Marka mar walba waxaa ka muhiimsan cuntada cunitaankeedii sida loo karinayay iyo sidii aa cunaysay ayaa ka muhiimsan. Marka wax badan waan kasoo sheekeenay sidii loo cunaayay, laakiin sida loo kariyo kalluunka ama malayga waxaa ugu fiican laba si inaad mar walba samaysid. Kow, waxaa sameyn kartaa kalluunkii, waxaa ku sameyn kartaa biyo ayaad ku karin kartaa. Marka biyahaas ayuu ku bislaanaya, ayuu ku koraaya. Markaas cuntadaada caadiga oo ku cuni kartaa ama se keligiis waa cuni kartaa. Waa optionka koowaad, ama waxa waaye sida koowaad u samaysan kartid kalluunka. Qaybta labaad kalluunka u samaysan kartid waxaa waaye grill ayaa ka dhigi kartaa waxa loo yaqaan, ama waa dubi kartaa. Marka maxaan ka ilaalinaynaa? Waxaan ka ilaalinaynaa saliid aan loo baahnayn inaad ku dartid. Waxa weeye faa'iidadii oo dhan aad ka heli lahayd kalluunka markaas saliiddii ay qaribto. Dad badan waxay ku daraan cusbo. Sidoo kale cusbo looma baahna inaad ku dartid. Waxyaalaha kaloo lagu dhanaaniyo ama lagu macaaniyo waa ku dari kartaa, laakiinse yani waxa waaye cusbada inaad ka ilaalisid ayaa loo baahan yahay kalluunka marka aad karsanaysid. Labadaas shardi waa shardi muhiim ah si aad u heshid faa'iidadii aad ka heli lahayd kalluunka markaa cuntid. Waayahay, faaidada koowaad waxaa waaye kalluunka waxa uu leeyahay wax la yiraahdo omega 3 fats. Omega 3 fats waa subaga qayb ka mid ah. Subag bani aadamku u baahan yahay ayaa jira iyo subag uusan u baahnayn. Casharadeenii hore ayaa uga sheekeynay, dib ayaad ugu noqon kartaa. Marka omega 3 fatska waxa waaye subaga jirkaaga uusan sameyn ee loo baahan yahay inaad cuntada ku heshid. Marka banaanka inaad ka heshid aa loo baahan yahay, sababtoo jirkaaga ma sameeyo. Marka meelaha ugu fiican ee laga heli karo omega 3 fatska waxa waaye kalluunka ama malayga ayaa laga heli karaa. Omega 3 fatska yani waxa waaye xagga maskaxda oo kale wuu fiican yahay, way ku shaqaysaa, jirkaaga wuu fiican yahay. Waxaa lagu tilmaamaa essential, waxyaala yani waxa waaye subaga muhiimka ah ee jirkaaga u baahan yahay, ee nafaqada uu ka helo, ee la-aantiis uusan shaqayn karin ama waxyaalo fara badan ay ka maqan tahay ayaa mataqaana lagu tilmaamaa. Marka subagaas omega 3 fatska la yiraahdo kalluunka ayaa laga helaa. Marka kalluunka faa'iidadaas koowaad ayuu leeyahay. Faa'iida labaad uu leeyahay waxa waaye kalluunka waa meel fiican oo aad ka heli kartid proteinka fiican ayaad ka heli kartaa. Marka yacni hilibka oo kale marka lagu tilmaamayo isaga ayaa ka fiican. Proteinkiisa waxaa lagu tilmaamaa mid tayo leh, mid quality leh. Marka salmon fishka oo kale ama kalluunka salmonka loo yaqaan haddaa cuntid, wax badan oo fiican ayaad ka heli kartaa xagga proteinka, protein quality leh ayaad ka heli kartaa. Marka taasna waa faa'iidada labaad ayaad ka heli kartid kalluunka. Faa'iidada saddexaad waxaa waaye waxaa lagu tilmaamaa kalluunka in uu leeyahay yacni maadooyinka antioxidantiga la yiraahdo. Antioxidantiga waxaa maadooyinka jirka ka celiya, yani waxa waaye cadowga banaanka ee kusoo socda ee ku imaanaya ayuu kala dagaalamaa. Jirka inuu xanuunsado ama mataqaanaa waxyaalo kale ay jirkaaga ku dhacaan ama jirkaa inuu jeexjeexmo ama nabare ay kasoo baxaan ayuu maadooyinkaas Ilaahay ayaa ugu talagalay. Cuntooyinka qaar ayaa laga helaa, kalluunka waa laga helaa maadooyinka antioxidantiga la yiraahdo. Marka taasna waa faa'iidada saddexaad aad ka heli kartid kalluunka markaa cuntid. Faa'iidada afraad waxaa waaye kalluunka waxaa laga helaa potassium. Potassiumka waa maado iyadana u baahan tahay inaad heshid. Badanaa dadkeenu mooska ayay cunaan, mooska waa laga helaa, laakiin xagga qualityga, tayada markii laga fiirinayo iyo xagga numberkaba waxaa ka fiican kalluunka ayaa ka fiican potassiumka laga helo mooska. Potassiumka faa'iidadiisa waxaa kamid ah xagga mataqaanaa blood pressureka uu u fiican. Faa'iidada shanaad waxaa waaye kalluunka waxa uu fiican yahay xagga weight losska wax la yiraahdo ama miisaanka zaa'idka ah ee jirkaaga saaran. Haddii aad rabtid inaad iska ridid hilib zaa'ida calooshaada ay saaran tahay, Yani waxa waaye kalluunka waxaa lagu tilmaamaa siyaabaha meelaha ugu fiican ee aad cuntooyinka ugu fiican ee aad cuni kartid si aad ula dagaalantid, yani waxa waaye hilibka zaa'idka ah ee aad u baahnayn ee jirkaaga saaran. Haddii aad qudaar fiican samaysatid, kalluunkiina aad ku cuntid, yani waxa waaye kalluunka caloosha ayuu ku socodsiinayaa, musqusha ayuu ku geenayaa, waana protein wax badan ayuu ku haynayaa, nafaqooyin kale fara badan uu leeyahayna waad ka helaysaa. Marka yani wuxuu kuu fududeynayaa in hilibka zaa'idka ahaa ee saarana jirkaaga aad iska ridid. Faaida lixaad oo aan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo waxa waaye kalluunka dhaqaatiir fara badan oo nutritionka iyo dietka ku takhasusay marka ay baareen, waxay soo ogaadeen in xataa qofka cuna uu la ogaanayo inuu ka hortago, yani waxa waaye heart diseaseka ama waxa waye xanuunka wadnaha ku dhaca. Marka faa'iidooyinkaas oo dhan isku soo wada duuduub, kalluunka faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay, laakiin shardi waxaa ah kalluunka cunaysid, yani waa inaad markaa cunaysid aadan ku karinin wax saliid ah, aadan ku karinin biyo, waa inaad ku karisid ama aad ku samaysid, yani ama aad dubtid ayaa lagaga baxay. Marka wadamadan qurbaha marka aan joogno, North America iyo Europe iyo meelaha kale, ka akri yani kalluunka aad soo iibsanaysid, ogow in uu organic yahay, ogow yani waxa waaye wild fishka kuwa la yiraahdo ayaa fiican oo badaha laga soo qabto, laakiin kuwa webiyada laga soo qabto waa laga fiican yahay. Marka isku soo wada duuduub, waxaan jeclahay casharkan cashar faa'iido badan inuu idiin ahaa. Waxaan jeclahay inaad la wadaagtaan casharkan dadka walaalihiin ah, saaxiibadiin ah, dadka aad taqaanaan. Intaan casharkan casharkiisa xiga iskaga arki doono, waxaan kaga tegaa sidaas salaamta islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.